Magaalada Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Waa magaalo ay ku nool yihiin dadka ugu badan kariiradda Somaliland. Waa magaalo si xawli ah u koraysa marka loo eego dhanka fiditaanka dhismayaasha iyo deegaameynta cusub ee ku soo kordhaysa. Horumarinta baahiyaha aasaasiga ah waxaa aad uga badan kororhka dadka. Biyuhu waa nolosha noolaha, waxaanay kaalin muhiima ugu jiraan nolosha aadamaha. Hargeysa waxaa 15kii sanno ee ugu dambeeyey ay waajahaysaa caqabado biyo-yaraaneed. Sannadba sannadka ka dambeeya waxaa sii badanaya baahida loo qabo biyaha. Sidoo kale waxaa sii yaraanaya helitaanka biyo nadiifa oo laga helo qasabadaha. Taa beddelkeedana waxaa samaysmay ganacsato booyado biyaha kaga soo dhaamiya ceelasha dooxyada. Biyaha ceelashu maaha kuwo la hubo nadaafadooda, maadaama oo aanay gacanta ku haynin hay'adaha ku shaqada leh biyaha. Dadka ugu badan caasimadda Somaliland waxay cabbaan biyaha ceelasha laga soo dhaamiyo. Maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa iyo mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan ayaa sannad kasta bulshada u ballan qaada in biyo ku filan la gaadhsiin doono.
2015 labada daamoodba waa lagu cabbayaa. 2015 labada daamoodba waa lagu cabbayaa. Labada daamoodna canbacan dareen buu ahaa.
Mashaariicdaasi meel fiican bay noo marayaan runtii. Waxaanu rajaynaynaa sanadka dhammaadkiisa inay biyahaasi noqon doonaan, kor u dhaafi doonaan 20,000 oo mitir cubic. Markaa inaynu dadaalkeena xaggaa ku jihayno ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Waxaa intaa inoo dheer mashruucii magaalada gudihiisa Jarmalku maalgelinayey, isagana iminka inuu bilaami doono. Markaa baahidii biyaha waxa dadaal badan bay xukuumaddu ka gashay, madaxweynuhu hogaaminayo iyo wasaaradaha la shaqeeya, wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha.
Waxaan idin sheegayaa mashruucan Geed-Deeble iyo Horhaadle iyo ka socda waa mashruuc viable oo shaqaynaya oo shaqooyinkii intii loogu talagalay si macno leh ay shaqadiisii u wada socoto. Waana mashruuc hadda biyaha wax weyn ka qabanaya Somaliland ee Hargeysa. Wakhtiga aanu isleenahay wuu soo gaadhayaana waa wakhti aad u dhow.
Ballanqaadyadan ayaa ku dheeraaday bulshada Hargeysa, waxaana jirtaa in xaafado biyaha hore u heli jiray ay hadda xaaladooda isku beddeshay sidan.
Aniga magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Axmed Geelle. Waxaa weeyaan xaafaddan biyaha marka hore waanu heli jirnay. Afarta habeen habeen baanu heli jirnay. Habeenkii waanu weynay. Biyahayagii meel loo duway ilaa alaana ma garanayno. Wakaaladda waanu tagnay. Biyahayagaanu hella baanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen beebka iska jara. Annagoo biyaha heli jirray oo kii horena waraabin jiray oo kii ku xigayna waraabin jiray oo wax alla wixii meesha maari maray ayna waraabin jireen. Inan ka yaree iminka qabsaday. Markii aanu tagnaa ka hor biyahayagii maye, wuxuu yidhi biyo idima hayo.
Annaka biyo waxaa noogu dambeeyey Cali Asad, naxariistii janno waasaca Allaha siiye. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kanna sidii Cali Asad Ilaahay noogu sakhiray inuu isna Alla noogu sakhiro ayaannu Ilaahay ka baryaynaa.
Biyuhu waa kuwa noogu daran. Koombe biyaa ma helo. Waa kuwa noogu daran. Harraad baannu u go'nay. Waxa weeye dad baan booyadahaba heli karin. Waxa weeye in islaamaha isa sita iyo dumarka umusha ah ayaa afarta habeennimo la socda shirikaannada oo saqda dhexe la socda. Waxa weeye dhibaatadaasaa jirta. Waxa weeye laysma oga.
Waxaanay qof kursi ku fadhida oo 80 jira oo xaq u weyday biyaheedii dalka iyo dadka iyo dawladdaba aan ku lahaa. Waxaannu leenahay agoon awlaaddayadii dharka waxaannu ugu dhaqnaa baanu weyne oo dhari waxaannu ugu karinaa baanu weynay.
Waxaa lagu jiraa bilihii ugu dambeeyey ee sannadka 2019-ka, welina bulshadu waxa ay ka warsugaysaa in la fuliyo ballanqaadkii wasiirka biyaha Somaliland Master Saleebaan Yuusuf Cali Koore ee ahaa in Hargeysa ay heli doonto biyo ku filan.
Bikulli alixtiraam, annagoo garanayna baahida biyaha loo qabo iyo annagoo weliba qiimaynayna wakhtiga ay soo jiitantay iyo annagoo isle runtii dadku samir yar may samayn, laakiin maanta maadaama anigu kii hore idiin sheegay inaan waxba ka jirin ama uusan soo socon, kan waxaan rabaa dadweynuhu inay kelmadda sidii aan kii horeba u idhi kaa waxba kama jiraan.
Inay kanna u gartaan in biyuhu sanadkan soo socda ay biyuhu iman doonaan Hargeysa oo aynu buuxin doonno baahida dadkana wax badan ka qaban doonno. Iskamana odhane, kormeer badan iyo xisaabtan badan iyo tegis badan.
Biyaha qasabadaha ee Hargeysa ayaa ka yimaada deegaanka Geed Deeble ee dhanka waqooyi kaga beegan Hargeysa, waxaana xukuumaddu sheegtay in dayactir lagu sameeyey mishiinada iyo ceelasha biyaha laga soo saaro. Si kastaba ha ahaatee, Hargeysa waa magaalo ay ku sii kordhayso baahida loo qabo biyo nadiif ah, iyadoo geesta kalena ay jiraan ballanqaadyo biyo ballaadhineed oo xukuumaddu dadka u shaaciso.